Miyaha ololaha doorashada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Kheyre, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska Wadani, ayaa eeda u soo jeediyey guddida komishanka doorashooyinka ee gobolka Gabiley.
Arrintaasa walaac weyn nagu riday. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu kalsooni darro muujinno komishanka heer gobol. Waxaana nuugu baaqaynaa guddida anshaxa iyo komishankaba muddo 24 saacadooda goobaha nugu soo gudbinay inay wax kaga qabtaan. Haddii kale, haba yaraatee wax kalsooni aanu ku qabi karnaa ma jirto. Inaanu u muujinno komishanka inaanaan haba yaraatee ku kalsoonayn goobaha nugu soo gudbinay ee toddobada ah ee Gabiley dhexdeeda ku yaalla ee xalay 6dii kadib la furay iyadoo muraaqibiin aanay joogin. Taasi xalay bay dhacday, inkastoo markii dambeenu tagnay aanu xidhnay. Guddoomiyaha komishanku wuxuu ka qayb qaadanayay inay goobaha sii furnaadaan. Mararka qaarkood isagaa dad keenayeyba, si badheer ah ayuu ula shaqaynayay xisbiga Kulmiye. Muraaqibiinta iyada markii la xidhay rawaxeen, waxay haysan inay goobuhu xidhan yihiin. Goobaha toddobada waa Gabiley dhexdooda, komishanka qarankaa noo gudbinay. Goobta ugu daran waa goobta la yidhaha G160 ee Gabiley dhexdeeda ku taalla. Aniga waxaa lay diiday 6:45, anigoo sigta kaadhkii sharciga ahaa ee kormeerka inaan galo. Booliiska halkaa jooga oo la shaqaynayaa, waa wada shaqayn baa ka socota. Muraaqibkaygiina meesha waa lagu dhex dhirbaxo, waa laga saaray.
Dhanka kale, Xamse Kheyre ayaa sheegay in muddada ay ku sugnaayeen gobolka Gabiley ay ku soo arkeen goobo ka mida goobihii kaadhbixintu ka socdeen, kuwaas oo furnaa wakhti ka badan wakhtigii loogu talagalay inay furnaadaan, taasina ay ka baxsan tahay xeerarkii u yaalay guddida doorashooyinka.
Dabadaran xalay bay dhacday 4tii waxaanu ka war helnay galabnimo in xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha komishanka ee heer gobol ay toddoba goobood oo ka mida magaalada Gabiley dhexdeeda muddadii ay shaqe furnaan lahaayeen goobahaasi muddo ka baxsan ay shaqayn doonaan, iyada oo aanay la joogin muraaqibiintayadii goobaha noo joogtay iyo cid kala toona. Dad aanaan garanayn oo xataa dadkii magaalada aan ahayn baa goobaha ka howlgelayay. Anigaa si shaksi ah u soo maray toddobada goobood, afar ka mida waxaan dul istaagay goobtii u horreysay 6:45. Sida sharciga uu dhigayo ama nidaamka hawsha kaadh qaybinta ee goobaha lagu maamulayo, goobuhu waa inay furmaan 7da subaxnimo, 6dana waa inay dhammaadaan. Markaa 6da ay dhammaaneen, haddii ay cidi goobta joogto, ciddaa waa loo dhammaystirayaa. Lama ogola in cid kale oo dibadda ka timi ay ku soo biirto. Inta markaa kuyuga joogta loo dhammaystiraya. Nasiib darro, goobo aanay cidi joogin baanu ilaa 8dii marnay. Hase ahaatee, guddoomiyaha komishanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dad lagu soo gurayo ayaa la keenayay goobaha 6dii kadib bay ahayd. Marka arrintaas waxay ka baxsan tahay wixii aynu ku heshiinay ee ahaa in goobuhu 6da xidhmaan, inta joogtana loo dhammaystiro. Goobtii u dambeysay ee aanu tagnay 8dii bay ahayd. Halkaa waxaanu kula kulannay markaanu goobta xidhnaynu shaqaalihii komishanka la hadalnay. Waxaa meesha noogu yimi iyagoon ogeyn oo dad sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka, ninka Cali Case laydhaa, iyo maayirka Gabiley Maxamed Amiin. Deedna waxay damceen inay dib u baxaan. Kooxdii Waddani oon halkan aad iyo aad uga mahad celinayo oo kormeerkoodu aada runtii u fiicnaa oo dadaalay, waxaa u suurto gashay inay caddayn ka reebaan video iyo audio documentation.
Mubaarig Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.